Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsidayaal jimaafayla ka dhawaada warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadiisan ka fiirsada doontan walibaa ku mid ahaa: Shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lanku hadlay ammaanka iyo arrimo kale. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo weli ka jara socdaalkii isa ka maray deegaanada Puntland. Wasaaradda arrimo guda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka seminaar sadabere dareereeyan hirti odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay afis iyo anfidiyaayeen dadka ku horjeeda dowladda. Shacabka ka dhaqan xaafadda Suuqa Hola ee magaalada Baydhabo oo maamulka gobolka iyo kan degmada ku dalbaday inay galan lagu jeysada dhismo jid si iyo isjo ay bilaabeen. Ciyaaro isdhexgalka bulshada ka saabsan olanka magadari Nasra Foundation Cup oo ku furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo furi kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maamulka Sayti. Xildhibaano ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo deeri magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ka dhaqan xerada Ifo lama iyo waliba iyo abasho ku muujiyeena xaaladda iyo ku noolin yo-ana hay-adda Qaramada Midoobay an qaabilsan qaxootiga ee UNICEF sheegtay in bilo afraad ee sanadkan gebi ahaanba haradaasay la hiri doona. Ku dhowaad 60 arday iyo shahaadooyin ku qaadatay iskuulka Al Ikhlaas ee magaalada Baydhabo. Qodobada binaanka warkaysan ka fiirsada doontan walibaa ku mid ahaa: madaxweynaha Mareykanka oo dalbaday in la dhiy dad shacab eh oo Iiraan iyo hirti. Weliba xubinta sboortiska iyo warka ka fiirsada doontaan.